Waan baayo, waan hoogay. Alla, wallaahi waan baayo, waan hoogay. Ninkayga saaga salaadii isagoo aan quraacanin oo aniga i kacan ku uri orada magaalada inoo gal ayaa waxaan ku uri inta iswaag laga qabtay, xabad madaxa lagaga qabtay, haadhe baa inta feedhaha laga tumaynayo khayrkiiyo leegay, haadhe saldhiga geeyey. Saldhigu maka dhow, saldhiba maaha, meel allaale meel la geeyey garan maayo. Dhibaato mama laha xidhitaanku oo dadkii waddanka u dhashay baa la xidhaa. Ee maxaa lagu xidhay? Qabyaalad. Bal weligii Ilaahay baan idigu dhashay, Bashiir ma qabyaalad buu ka hadlaa? Anaa qabyaalad ka hadlaa, anaa caytama, anaa maalin walba ciddan doona taageera. Wuxuu igu dhahdaa, wallaahi oo bilaahi inuu wax kale igu Salmay, meeshaydii ma jooge, walaal iska aamu aamu, Salmay, hay galaafanine. Dhulbahantana labadii dhinacba uu ka ololaya. Dhulbahantana waxay u yaqaanaan horgal oo waxay dhahaan makii horgalka ahaaba amba markaan iyo manaagun baa hadlaysa. Waa miskiin ninkaygu, sida loo hadlay maba yaqaanaba. Maalin oo dhan iyo habeen oo dhan haddii naftu kasii baxayso, ka ku xiga kuma odhanayo koob shahay ii qaad, sababtoo ciddii dadkiisi meesha ma joogaan. Maxaa isku kaya soo beegay? Mideeda kale, TikTokayga ma qabiil iyo qurun baan ka hadlan, waan iska xaraabisana, dadkaasan la mid nahay. Imika ninkayga halkan ka doonaa, cid iima soo daynayso.
Soo dhawaada. Horta waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan, weliba sida anigoo caafimaad qaba hortiina nagu soo laabtay. Muuqaalka noo like garaysid, subscribe noo saartid, weliba nagu soo biirtid haddii nagu cusub tahay. Haddii aa hore joogtana, waxaan leeyahay aad baad wanaagsantiin. Muuqaalkan horta inta muuqaal soo duubi jiray waa uu ka duwan yahay, weliba waa muuqaal ka gedisan qiiradiis wato. Sida saxda markii loo fiiriyana waa muuqaal loo baahan yahay in la gaarsiiyo dunida Soomaalida meel walbo ay joogto, cid walba wax garanayso, cid walba wax aqrin karto, cid walba wax maqli karto, naxariistadana ay qalbigeedu ku weyn tahay. Gabadhan Salmo iyo Bashiir TikTok oo dabcan dadka TikToka isticmaalo way yaqaanaan. Waa gabar iyo wiil kasoo kala jeedaan beesha Dhulbahante iyo weliba beesha Isaaq. TikTokana ku joogo wax aanan qabiil lahayn, laakiinse xaraabays wax loo yaqaano romantic, iyo haddii ay noqoto dadka in loo soo bandhigo in xaaska wanaagsan iyo waxaa weeye xaajiga wanaagsan ama ninka ragga wanaagsan in labadooda macnaha mararka qaar ay kusoo bandhigaan wax loo yaqaano. Salmo waxaan ka aragnay muuqaalo qabsaday baraha bulshada ee weliba ay leedahay ninkaygii oo aan shaqo u dirsaday oo weliba ii shaqo tegay ayaa intii lagu qabtay laamiga, weliba caasimadda Hargeysa asagoo dhex maraayo, ayaa waxaa lagu qabtay Burco. Aan dhehe waxaa weeye anoo u dirsaday tiri shaqo uu ii shaqo tegay oo weliba magaalada Burco ayay ku sugeen dabcan say sheegtay, ayaa waxay tiri intii laamigii lagu qabtay ayaa xabad halkaa laga saaray, weliba intii la qabtay la jir dilay ayaa waxaa loo waday xabsiga. Kadibna sheekada iyadaa nooga sheekeyn doonta, iyada xitaa in la dhibaateeyey, wax loo geystay. Dabcan Muuse iyo xisbigiisii waxay noqdeen dugaag dadka loo soo diray inay cunaan. Dadka reer Somalilandna waxay noqdeen dadka ugu samirka adkaa ee weliba qiyaali haddana lagu madadaaliyo. Waa dad aanan ogeyn xitaa shaksiga u wanaagsan iyo shaksiga u xun aanan aqoonin wey. Muuse iyo jeegaantiisa tan iyo maalintii 7da sane ee uu joogay, uu Somaliland dhex joogay, Muuse hal yacni waxaa weye shacabka maanta wax iyaga wanaagooda ka talinayo oo uu sameeyey oo ilaa hadda intii miiska lasoo saara dhihi kara Muuse waxaan u sameeyey horta maanan arkin. Mideeda kalese, shacabka maxaa Muuse shacabka ku dhaqaajiyey? Muxuu shacabka ka doonayaa? Shacabka ma dhaqaalay haystaan? Shacabka ma isagaa cadow ku yihiin? Muuse wiilkaas yarka ee Dhulbahante ma wuxuu ka mucaaradayaa maadaama Dhulbahante hadda ka hor Muuse ay kabihiisa ka cararsiiyeen, ee weliba kabahayga ma aragtay yacni ay ka dhacday dagaalkii ee waxaa weye Gooja Cadda ka dhacay ee SNM SC ay isku qabteen, ma tiibuu ka mucaaradaya u tubaraacaya? Midda kalese, labadan reer Muuse xagguu ku kala bixin karaa? Xaggayse ku kala baxaan labadan reer? Waa laba reer isku jiro oo haddana meelna aan ku kala tegin. Haddii la dhaho maanta isdhalay, iyagana dadka maanta isku xigo. Waxaan arkay aniga indhahayga aan saaray gabdhaha Dhulbahante iyo gabdhaha Majeerteen, mise wiilasha Dhulbahante iyo wiilasha, yani waxaa wey aan dhehe, iyo wiilasha Isaaq aan dhehe, iyo mise gabdhaha Dhulbahante iyo gabdhaha Isaaq aan dhehe, waxaa weeye waxay iskaaga dhow yihiin. Xitaa Dhulbahante kuwa iyaga hartida la ah waxay ka jecel yihiin Isaaqay ka jecel yihiin. Laakiin Muuse Oo axmaq ah, waxba aan kala ogeyn, wax magarata ah, shacabka inuu mar walba iska dhex qaado, shacabka iyagu inuu gumaysto jecel, oo isaga in lasoo gumaysan jiray camal, isaga iyo wiilka yarka isaga oo waxaa weye sirdoonka ah asaga u dhalay ayaa waxay jecel yihiin inay iska gumaystaan shacabka. Shacabkana iyagana ma hadlaano, jeegaan yar oo waxaa weeye Muuse uu hoos ka quudiyo oo uu ugu talagalay inay dadka qofkii hadlaba ay ka difaacaan ayaa macnaha dadka ugu dhex jiro. Bal gabadha muuqaalkeed yaan war idinku daalinine, waa kane bal indhaxumadan Muuse uu sameeyey, waa kane bal ila daawo.
Waayo waan hoogay, alla wallaahi waan baayo, waan hoog. Ninkayga saaga salaadii isagoo aan quraacanin oo aniga i kacan ku uri orada magaalada inoo gal ayaa waxaan ku uri inta isweeg laga qabtay, xabad madaxa lagaga qabtay, haadhe baa inta feedhaha laga tumaynayo khayrkiiyo leegay, haadhe saldhiga geeyey. Saldhigu maka dhow, saldhigo maaha, meel allaale meel la geeyey garan maayo. Dhibaato mama laha xidhitaanku oo dadkii waddanka u dhashay baa la xidhaa. Ee maxaa lagu xidhay? Qabyaalad. Bal weligii Ilaahay baan idigu dhashay, Bashiir ma qabyaalad buu ka hadlaa? Anaa qabyaalad ka hadlaa, anaa caytama, anaa maalin walba ciddan doona taageera. Wuxuu igu dhahdaa wallaahi oo bilaahi inuu wax kale igu Salmay meeshaydii ma jooge, walaal iska aamu aamu Salmay, hay galaafanine. Dhulbahantana labadii dhinacba uu ka ololaya. Dhulbahantana waxay u yaqaanaan horgal oo waxay dhahaan makii horgalka ahaaba amba markaan iyo manaagun baa u hadlaysa. Waa miskiin ninkaygu, sida loo hadlay maba yaqaanaba. Maalin oo dhan iyo habeen oo dhan haddii naftu kasii baxayso ka ku xiga kuma odhanayo koob shahay ii qaad, sababtoo ciddii dadkiisi meesha ma joogaan. Maxaa isku kaya soo beegay? Mideeda kale TikTokayga ma qabiil iyo qurun baan ka hadlan, waan iska xaraabisana, dadkaasan la mid nahay. Imka ninkayga halkan ka doonaa cid iima soo daynayso. Aniga cid aan isaga ahayn mali, wallaahi inaanan cid aan isaga ahayn aanan lahayn oo bilaahi lahayn oo tulaahi lahayn. Teeda kale haddaan si amoodo intaan inan tayaari dhalanin, maxay saas iigu dhici weyday? Adduunka meel baan ka aadi lahaa. Kaalay anigana jeelkay geeya, agtiisa igu xidha, amba xabad madaxa nagaga dhufta, maadaama cadaalad ma taqaanaan. Abtiyaashii baa xidhay. Haddaydan cadaalad taqaanaan, walaa inankayna miskiinka ee bilaa shaqada ee labada dhinacba dabka kaga furayay, ee xaggana dab kaga furayay, maalin oo dhan la leeyahay horgal baa tahay iyo yaa tahay sacadde, halkana dhibka ku haysto. Hooyo ma haysto. Nolosha kowgeeda asaaska hooyay ka timaadaa oo waxay ka timaadaa guriga. Maanta haddii uu shaqo beelo, annaga dhexdeeda xalisano, baabaano, oyna sidaan doona aanu silicne. Waa kase guri baan Burcad ka degan ho, albaabka ma furo, cuqudad baan meel la maraya, indhahaygu midabkaygu way guuray sida aanu fikirayay. Nolosha waxaa laygu ciqaabay maalinta ninka Dhulbaanta guursaday. Ma garac ba aniga reerkooda waxay ku dhahaan maalin oo dhan, sideebaad u sheegtaa adaa dhibkan? Maanta markii la xidhay waxa laygu yidhi dhibkan adaa Bashiir geliyey, sababtoo waxaad sheegtay inuu Dhulbaanta yahay. Ma garac ba haddaa carruurtaydu? Ilaan ilmo yar baan dhalay, ma garac baa? Mataasaan boqollo ku dhalaa? Maanta Bashiir oo aan weligii qabyaalad ka hadlin oo aan noloshiisa meel xun qabiil soo gelin, wallaahi oo bilaa markaan ku dhaha Bashiiro ma garac baa tay, reerkaagu garac bay ku moodeen iscadee, waxay igu dhahdaa meesha jooga Salme meel aan iska caddayn kara maaha. Kaalilaas canad yar baan ku dhahdaa ilmahaygu meel qurux badan ha igu koraane. 8 bilood bay maanta jirtaaye, maalin walba maabaheed baa lagu hordilaya oo inayna khayrkiiyo heedha ku hordilaya. Maalin walba waxa la yidhahdaa naag baa u hadasha. Anigu waan u hadlaya ninkayga oo ilmahayga waan u hadlayaa oo intaan noolahay heedhe amba waan dhimanaya oo meel baan ku wada dhimanaynaa, amba intaan noolahay inaanan runtan sheegaya. Adduun nin jeebkiisa qoyan yahay baa anaga nagu dul tumanaya oo wuxuu doona nagu samaysanaya. Se waxaad garatay maaha, baahidayada hoose iyo tayada sareba cidima oga. Maalintan halkaa kilibka ka duubayay, nimanka kilibkaygana ka joojiyey oo anagoo Laascaanoodna looga yeedhay nalaleey kaalee waddankaagi naag waa meesha lagu qabee, ayay reer abtiyaashii soo dul istaagala dheheen halkaad nooga tagaysa, ay ka dul baroorteen. Kuwa dad ugu dhawaa abtiyaashii, dad iyo habriirihi ugu dhawaa, waxay ku yidhahdeen orod aad maanta Firdhiye soo duubay kilibkiisa, orod aad tuuladii laga aqoonsanaa aabahay Firdhiye waa hoose. Maanta hadduu aabihiina maalin oo dhan wuxuu igu dhahdaa iyo habeen oo dhan aabahay hadduu noolaa laa cidla maan dareemeen. Way halkan caawa aada maxaa sameeya caawa yaa ii soo daayay magaalada.
Horta muuqaalkan aad ujeedaan ma aqaan horta waxaan ka dhaho, waxaan ku tilmaamo, laakiini gabadhan Salma horta warkii ayadaa dhamaystay.
Ileen waxaan sii faahfaahiyo oon sii shisheego meesha hadda kuma hayo, sababtoo ah Salmo ayadaa hadda waxay ka warantay dhibka loo geysto dhan. Salmo waxay nooga sheekeysay dhibaatada loo geystay ninkeeda inta la xirin ka hor, dhibka loo geystay iyo hadda uu xiran yahay oo ugu jiro xabsiga Muuse iyo weliba wiilkiisi yaraa dhibkay u geysteen ayay ka warramaysaa. Muuse horto wuxuu noqday yani doofaar aana daahireyni. Muuse si walba loo habaar, si walba loo caay. Ani waxaan la yaabanahay Muuse maalintuu dhinto cidda Muuse waxaa weeye isaga qabrigiisa dul tegi doonto doonayso inay aasto oo aaskiisa ka qayb gasho waa ayo. Muuse waxa uun aasayso uun Israa'iil iyo dadka unba aasaya uun, cid kaloo ka qayb galayso horto qabrigiisa maanta laleey way qodi doontaa ma jirto. Waxaa lagu leeyahay baalka koofinka yarka ah afkaa looga daboolaya, sidii hindidoo kale ha loo gubo, meelaha hala raaciyo. Gabadhan yarta ah, miskiinta ah, ee weliba sida tacadiga leh hadda loola dhaqmay, horto la yaabi maayo ayadoo kuwo badanoo maanta waxaa jiro ayada waxay haystaa meel ay kusoo hadasha maanta ee warkeeda kusoo gudbisabe. Kuwo waxaa jiro aanan haysanin xitaa yani meel ay wax kusoo gudbistaan, platform Soomaalida maanta wax kusoo gudbisato kuwa aan haysanin baa jiro. Horta aniga markaan horta qisada gabadhan hadda iyo hadalkeeda hadda aan arkay, waxaan dareemay mabda'aas Soomaalida maanta halligay ee weliba dhibaatada u horseeday ee ah qabiilka in yacni waxaa weeye uu number one ka yahay. Gabadhan hadda waxay ka cawanaysa maanta qabiil. Horta meeshuuna dhigay horta ma aragtaan? Horta qabiil meeshuuna geeyey ma idiin cadda hadda ma aragtaan? Horta qabiil wuxuuna geeyey heer maanta aabbihii adiga ku dhalay inuu ku dhaho "Ani kuma dhalin", oo uu kugu mucaaradayo hooyada oo adiga shalay isaga uu guursaday, inuu kugu mucaaradayo uu kuleeyahay hooyadaa baa reerkaa kasoo joodo, inuu kugu mucaaradayo. Waxaan aragnaa ree abtiyaal ku mucaaradayo wiilka ay isaga abtiga u yihiin, inay leeyihiin "Maxaa reerkaa oga dhalatay?", inay ku dilayaan oo lagu jir dilayo. Bilaahi calaykum, qabiil Soomaalida intaan wixii ka dambaysa ma qabiil baan rabnaa inaan kusii dhaqanno? Qabiil waaba isdhaamaabe. Qabiilka meelo qaar buu ka yahay xushmad iyo laisku dareejeeyaabe, oo weliba dadka qaar ay waxyaalaha qaar ka xishoodaanbe. Muuse wiilka Dhulbahanta iskaba dhaaf inuu maanta xiro, waxba lamaba ahane. Muuse maxaad ka sheegaysaa midka Dhulbahante? Isaaqa dhexdiisuu Muuse kala qadqaaday oo weliba qaarkood yacni waxaa weeye laangaab ka dhigay, qaarna laandheer ka dhigay, oo iyaga dhexdooda maanta kuwana ku dul tubanaya, kuwana uu leeyahay yani jeegaan dadka ma tihiine jooga. Muuse wuxuu kala qaadqaaday isaga reerkiisa, laftu isaga ka dhashay ayuu sii kala qaaday Muuse, uu qaarkoodna xabsiga maanta geliyey, qaarkoodna siduu ugu tumanaya. Gabadh yarta Sofiya Tusma maalin dhawto arkaysin oohinteeda. Maalin walba waxaan daawanaynaa ilin hooyo Soomaaliyeed, yani gabar Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed ku dhex daadanaysa Somaliland, oo haddana cid ka hadasho, ugaasiyo, culamo, caamo, iyadoo waddanka uu wada leeyahay, cid ka hadasho haddana aysan jirin maanta oo hadal qaado oo dhahda "Muuse waad qaldan tahay." Mujtamacii lagu qabanayay 2022-dii ee weliba ay ka qayb galayeen culamada Soomaaliyeed Hargeysa lagu qabanaya, waxaan arkay Muuse waxaa ku booqatay, waxaa booqdeen culamo uu ka mid yahay Sheekh Mustafa, uu ka mid yahay Sheekh Xuseen Cali Jabuuti, uu ka mid yahay Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi. Culammada kasoo qayb gashay mujtamacaas oo dhan uu ku jiro, yani waxaa weye ninkan Jiir lagu magacaabo, culammadii o dhan meesha ka qayb gashay way la kulmeen. Waxaan arkaynay in yacni Muuse ay kala hadlaayeen arrimo xasaasi ah oo ay ka mid tahay in xitaa Sheekh Mustafa uu lahaa Muuse waa nin yani waxaa weeye maanta siyaasadda dalka isagaa hogaamiyo. Yani culammadii o dhan waxay leeyihiin khayr bay kula dardaarmeen, khayr way u duceeyeen. Isagana waa tii uu lahaa Muuse aniga maanta waxaan dhegaystaa haddii wax yani ay noqoto qof shaksiyad inaan ku daydo, xitaa mararka qaar problem aan dareemo qofkaan ku daydo, yani waxaa weeye waa mu yani waxaa weye waa Sheekh Mustafa. Waa tii uu lahaa. Wixii o dhan xaggee mareen? Xaggee wixii o dhan ay jiraan? Waa su-aashaan isweydiinayo maankeyga maanta. Aniga laftirkeyga waxaan is leeyahay, xaggey dadku wax ka marayaan? Horta gabadhan miskiinta ah Allah u gargaaro. La yaabi meyna maanta ninkeedoo Dhulbaanta ah, weliba iyada xaajigeeda ah, in sidaa loo galo la yaabi meyno. Muuse wuxuuba bahdilay kuwa isaga maanta shalay Codeynta u codeeyey oo weliba isaga maanta kursiga uu ku fadhiyo soo saaray ayuuba qaarkood xabsi ku dhex iloobay. Wakaa ninka Maxamed Abiib ah ilaa hadda cid u hadasha ma laha. Nin dhanoo xasaanad leh oo xabsi la dhex dhigayo Muusaan ka aragnay. Isagay kolley sharcigiisa taasi ay qortay, isagaana sheegay. Kolley gabadha miskiinta ah iyo inta dulmar oo dhan waxaan leenahay Allah u gargaaro. Muuqaalkan meel kusoo afmeeraya sida caadad muuqaalka meel leer noo gaarsiiye.